Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oo aan ku biirinayaa codkayga heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda walaalaha aan nahay Turkiga, oo ah heshiis difaac, heshiis iskaashi difaac iyo heshiis horumarineed dhinaca dhaqaalaha, oo maanta labada gole ee baarlamaanka cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen, kaas oo nuxurkiisa uu yahay heshiis dhinaca badda ah oo difaaca badda ah, maadaama dalkeenna aa ogtihiin in lagu soo xadgudbay oo qarannimadeennii iyo madax bannaanideennii hoos loo dhigay. Heshiiskaasna oo keenaya difaaca badaheenna. Soomaalidu waxay dhahdaa buur ahow ama buur ku tiirsanow, maadaama dalkeenna wakhti badan oo 30 sano burbur aan ka soo kabanaynay oo haddee awooddeenna weli aysan gaarin, ayaa dowlad Itoobiya waxay samaysay inay ku soo xadgudbo qarannimadeenna. Taasaa keentay marka, maadaama dowladda Turkigana ee dowladda Soomaaliya ilaa waagii 2009-kii ilaa maanta ay u ahayd walaal, maxaa la dhahaa, dowlad oo dowladaha kale wax uga duwan oo dhinaca difaaca, dhinaca waxbarashada, oo aa ogtihiin inay dalkeenna ay ku yaalaan xarunta ugu weyn ee tababarka ciidamada oo ay dad badan ka soo baxaan. Marka waxaa ku soo baagay dee dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay baddeenna, dhulkeenna, si cad ayay xataa oo aan gabasho lahayna ra'iisul wasaariyahooda Abiya oo u leeyahay dalkii waa qaadanay. Marka taasaa keentay. Heshiisku waa heshiis Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda dambe anfici doono. Soomaalidana waxaan rabaa, maadaama golihii labadii gole ee baarlamaanka aan nahay oo aan matelno ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaa la rabaa in la heshiiskaas maanta oonan xataa si kale aan loo arag, inaan maxaa la dhahaa la siyaasadeen. Qof kasta oo Soomaaliyeed dhaxalkiisii waa dhaxalkaasaa marka la wada difaacay. Maanta dee maalmaha kale nooga duwanay ahayd madaxweynaha heshiis dee waa heshiiskaas waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantihin.
Soo bata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wasiirku waa idaacadaha wada imanaya dee. Idaacadahan waa farqu meeshii.
Asalaamu calaykum.
Saxaafadda jam waa jam garaysan tahay.
Waxa ha baahaane maanta. Midh baan odhanaynaa.
Kaale intimo.
Kan kan kan. Bismillah. Way. Waa ismaqlaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.